Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaan khiyaarta, soo dhowaada. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, in aan programkan ku eegno khudbaddii maanta uu jeediyey Madaxweyne Donald J Trump oo uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee United Nations General Assemblyga, UN-ta. Maanta khudbaddiisii madaxweynaha haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha ayaa dalka Maraykanka ammaan kala duldhacay oo sheegay in dalka Maraykanka sanad ka hor markii uu haystay Joe Biden dalkan uu dhibaato ku jiray, cabsi cabsina uu ahaa. Hadda laakiinse 8 bilood inta administrationkiisa uu socday, wuxuu sheegay in dalka meesha ugu wanaagsanayd uu maraayo, dalkanna uu noqday dalka ugu khatarsan, the hottest country buu yidhi, waddanka ugu khatarsan adduunka oo laisku dilaayo in la wada imaado inuu dalka Maraykanka uu ka dhigay. Isaga ayaa ammaan afkaaga kaagama horreyso ayaan maqli jiray. Madaxweynaha waa isugu dadaalay in uu is ammaano. Sidaas la mid ah waxa uu sheegay in uu u qalmo in la siiyo Nobel Peace Prize oo uu keenay guulo fara badan uu ka gaaray, heshiisyo badanna uu la galay, dalal fara badan oo isdagaalayeyna uu soo dhammaystiray dagaalkoodii. Marka kii waxaan u malaynaa Netanyahu oo ahaa "Waxaad u qalantaa, madaxweyne, in lagu siiyo Nobel Peace Prizeka" buu run u qaatay madaxweynaha. Wuxuu sheegay in qof walba uu leeyahay "Niyahow, waxaad u qalantaa in lagu siiyo Nobel Peace Prize." Marka in lagu siiyay ahayd Peace Prizeka sababtoo ah waa shaqaysatay. Haddii waxa uu sheegay keliya conflictiga uu soo gebagabeyn waayey in uu yahay kan oo Ukraine ka socda. Madaxweynaha ayaa isaga ammaan markuu iskala duldhacay, haddana dalka Maraykanka si fiican u ammaanay. Wuxuu haddana u soo jeensaday UN-ta, UN-ta oo uu laba derbi kala booday. UN-ta wuxuu sheegay in sababtii loo abuuray ay ahayd sabab wanaagsan oo hididiilo fiican ay lahayd, maaragtay, baari ahaan ama jiritaan ahaan, laakiin aysan ka faa'iidaysanaynin. Waxaa keliya laga faa'iidaa buu yidhi UN-ta inay warqado ay qorto empty ah, warqadahaas ay qortana wax action ah ama tallaabo ah oo ka dambeeyo ma jiro. Marka waxaan ku cambaaraynayaa buu dhahay UN-ta in warqadaha ay qorayso ay yihiin empty words, dalada ay qorto oo aad adagna haddii wax tallaabo ah ka dambaynin, wax dagaal ah in aysan joojin karin arrimaha UN-ta badana ay ku dhaqaaqdo. So wuxuu sheegay words ama erayo lagu hadlo ma joojinayaan dagaal socda. Koley wuxuu ka ula dalan lahaa Ruushka, isaga naftiisa, Ruushka naftiisa wuu ka hadlay, waan geli doonaa hadduu Ilaah idmo. Marka arrinkan ayuu UN-ta dusha ka saaray oo cambaarayn buu dusha uga tuuray United Nationka nafteeda, oo uu ku sheegay inay tahay wax matare group inay yihiin isu imaaday. Sidaas si lamida madaxweynaha ayaa isagana waxa uu ku soo daray arrinka Ruushka. Ruushka ayuu wuxuu ka sheegay in uu ka haysto habacsanaan fara badan waddamada reer Yurub. Wuxuu ku sheegay inuu habacsanaan fara badan uu ku hayo, sababtoo ah wuxuu yidhi waddan aad la dagaalaysaan oo aad NATO ahaan uga soo horjeedaan oo maaragtay idinka iyo ayaga uu dagaal idinka dhexeeyo oo aad rabtaan inaad Ukraine ka saartaan sababaha la xiriira dagaalka Ukraine uu ku hayo oo reer Yurub oo dhan ama reer galbeedka ay kasoo wada horjeedaan. Wuxuu sheegay haddii aad gadataan buu yidhi saliidda Ruushka iyo oil and gaskooda ama energy productska ay soo saaraan Ruushka, waxay taraysaa un keliya inay waqti naga lumiso, sababtoo ah Ruushkii wuxuu helayaa dhaqaale uu ku soo gato hub cusub, dhaqaale wuxuu helayaa uu ku dhisto diyaaradihiisa iyo wixiisa iyo howlihiisa oo uu kusii samaysto. Marka waxa uu sheegay in uu ka shaqaynayo in dowladda Maraykanka ay rabto in ay geliso waddamadan la macaamila Ruushka inay cunaqabateen iyaga naftooda kusoo rogto oo ay saari doonto buu yidhi, hataa waddamada aan cunaqabateynta si toosa loo saarin ee reer galbeedka ama reer Yurub u badan, in wuxuu sheegay uu 100% oga dhigi doono canshuurta. So wuxuu sheegay in haddii aad nimankan la dagaashan tihiin oo xabad iyo dagaal iyo weerar uu idinka dhexeeyo oo aad rabtaan inaad Ukraine ka saartaan, gaaskoodiina aad gadanaysaan buu yidhi ama oilkoodii, wax alaala wax ay soo kordhinayso arrinkaas ma jirto. Saacaddan laga bilaabo wuxuu sheegay wuxuu rabaa in uu ka qaado tallaabooyin ad adag waddanka Ruushka, cunaqabateenna xoog badanna uu ku soo rogo, inkasta oo uusan caddaynin cunaqabateennada uu ku soo rogaayo iyo nooca ay noqon karaan cunaqabateynta uu rabo ama uu ka damacsan yahay Ruushka in uu ku soo rogo. Haddana wuxuu sheegay in China iyo India naftooda ay yihiin kuwa sida khatarta ah ama sida weyn u maalgeliya oo sponsor gareeya dagaalka uu Ruushka ku hayo Ukraine, sababtoo ah waxay iibsadaan, buu yidhi, gaaska reer Russia. Gaaskooda ayay si fiican u iibsadaan, maadaama ay kolley raqiis ku helaan oo Ruushka Maraykanka saaxiibadiisa ama dowladda Maraykankaba aysan ka gadanin Ruush wax oil ah. Wuxuu sheegay in ay labadaas wadanna iyagana naftuubaraac maahe ee waxa waay buudku kula tuntay, sababtaa wuxuu sheegay inay yihiin kuwa sponsor garaynayo in Ukraine xabadda ay ka socoto oo Ruushka weerarka uu ku socdo ama uu ku sii wado Ukraine ilaa uu Ukraine uu ka qabsado. Marka arrinkan wuxuu sheegay waxa ay ka dhigaysaa, buu dhahay, it's making them look bad camal waa waxay ka dhigaysaa Ruushkana waxaa dagaalkan uu ku jiro way ka caawinaysaa, China iyo Indiana waxay ka dhigaysaa, buu yidhi, in ay meeshaas foolxumo ay kala kulmaan. Intaa markuu ka soo gudbay madaxweynaha ayaa isagana sidoo kale laba arrin oo ka hadlay. Labada arrin oo ka hadlay waxay ahaayeen socdaalka, migrationka, iyo green energyga ama climate changega waxa loo yaqaano ama isbeddelka cimilada. Labadaas arrinba aad iyo aad ayuu waddamada reer galbeedka ah ugu dhaliilay. Waxaana uu marka hore uu ku hormaray arrinka immigrationka ama socdaalka. Waxa uu sheegay UN-ta, United Nationka, Qaramada Midoobay, meeshii loo aas-aasay in arrimaha waddamada ka midka ama memberska ah ama dalalka adduunka in ay u xalliso wax, waxa ay ku caanbaxday, buu yidhi, in ay iyada problem ay u create garayso ama ay usoo u samayso oo u fabrikayso, gacanteeda ugu samayso waddamada kale si Maraykanka iyo waddamada waaweyn ay u xalliyaan. Tusaale ahaan, buu yidhi, wuxuu soo qaatay arrinka dadka socdaalka ku jira, migrationka oo uncontrolledka ah oo aan la controli karin, kuwa doomaha ku soo raacayo Libiya ka soo raacayo buu wax ka sheegay, kuwa Maraykanka xuduuddiisa kasoo gudbi jiray wax ka sheegay. Isaga oo maaragtay mar uu la hadlayey madaxda dalalka, waxa uu u sheegay in waddamadooda ay noqon doonaan waddamo baaba'ay haddii ay wax ka qaban waayaan dadkan iska socda oo habqanka ah ee iska soo gelayo. Arrinka immigrationka ayuu ahaa. Sidaas lamida waxa uu ka hadlay madaxweynaha arrinka ugu dambeeyey oo uu ka hadlay waxay ahayd arrinka climate changega ama isbeddelka cimilada. Madaxweynaha dalka Maraykanka ma aaminsana in uu jiro wax la yidhaahdo isbeddelka cimilada, ma aaminsana. Arrinkaas wuu ka soo horjeedaa. Dalka Maraykankana waxa uu ku ammaanay in ay ka baxeen shirkii ka dhacay waagii dhaweyta Paris ka soo baxeen maamulkiisa oo ay qayb qaataan wax ku saabsan arrinkan. Arrinkan ayuu waxa uu ku sheegay in uu yahay arrin qalinshubato oo scam ah. Wuxuu dhahay, "If you don't get away from this green scamkan, haddaad ka bixi weysaan," uu dhahay, "qalinshubatadan is urursatay, waddamadiinna way fail garayn doonaan," buu yidhi. Marka madaxweynaha waxaa idin halkaas in uusan aaminsanayn waxa la yidhaahdo isbeddelka cimilada. Dalka Maraykanka keliya ma aha. Hadda isbuucii lasoo dhaafay, haddaan tusaale idin siiyo, Maraykanka stateka ama gobolka California waxa uu ka joojiyey mandatekii ama shuruuddii ahaa in 2030-ka ama 2035-ta gaari kasta oo lagu iibinayo gobolka California uu ahaado gaari electric ah, oo wax gaariya oo cusub oo gaas ah oo gaas isticmaalayo inaan lagu gadi karin stateka California. Sidaas lamid ah, 2030-ka haddii la gaaro, oo inaga xigta keliya 5 sano, in taraagyada aysan soo geli karin dalka Maraykanka, waxaan ka rabaa stateka ama California, haddii aysan wadanin alaabahan DEFka oo kale, emissionka waxyaabaha loo yaqaano, systemska emissionka haddaysan ku xirnayn oo DEF uusan ku xirnayn. That means gawaaridii hore oo aan DEFka lahayn ama DPF filterska aan lahayn oo taraagyadii hore oldiga ahaa ma shaqaynayaan. Arrinkaas billkaas daraad ayuu wuxuu ku dilay digreeto madaxweyne oo executive order ayuu ka saxiixay. Marka waan iska filayay inuu ku soo qaadan doono arrimahan khudbadiisa uu bixinayo oo uu siinayo UN-ta, inuu ku soo dari doono arrinkan climate changega. Marka madaxweynaha dalka Maraykanka dalkiisa aad iyo aad buu u ammaantay, asaga naftiisana ammaan afkaaga kaagama horreyso, aad buu usoo ammaanay in uu xaq u leeyahay in la siiyo biladda nabadgelyada adduunka, inkastoo de Abiba uu iska qaatay.
Waa dhaweyto waxaa hataa u recommend gareeyey arrinkan ugu dambeeya. Waxaan u recommend gareeyey dad fara badan oo Netanyahu uu ka mid yahay. Marka madaxweynaha isaga naftiisa buu soo qaatay. Arrinkan ugu dambeeya oo aad wada sugayseen oo aan rabo insha Allahu tacaala inaan kusoo qatimo